Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkaan waa barta aan kulanahay YouTube-keena Caisha Lifestyle. Haddii tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaan si naxariis, kalgacal, walaalnimo ee ku dhehanta kaaga codsanaya marka hore inaad nagu soo biirto channelka, subscribe noo saarto, gambaleelka on ka dhigo, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino si aysinaba ku dhaafin. Haddii aad hor nooga mid eedna, waxaan si xushmad ee karaamo ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like-ta sidaas aad u saarto si uu baaho inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed uu u gaaro. Haddaba toddobaadyadii ugu dambeysay xaafadda Islii ama magaalada Nairobi waxaa qasaysay naag Ugandheys ah, taas oo wadato lacag fake ah, dukaamo badanna barakicisay. Haddaba waxa usii dheer lacagta dollarka ee fake-ga ee wadato indhasarcaad ay ku indhasarcaadinayso qofka lacagta markaas ay ka sarrifanayso. Qof alaale ee qofkiisa jirka taabatane wax walba oo ayada xaggeeda ka yimaadan u hoggaansamaysa. Se usoo socota naagtii waxay kasoo dhacday dukaankeeni Iles Beauty Product, aniga oo ka yara maqan oo uu ku sugan yahay wiil kale ee dukaanka ka shaqaynayay. Dukaanka waxaan kaloo kusoo kordhinay qaybta M-Pesada, lacag xawilaada, oo aan isugu dirno dadyooga markaasi suuqa alaabaha ka iibsada ee lacagaha cashka aan haysan taleefonka ku jirto iyo dadka cashka u haysta ee raba dad inay u dirsadaan. Haddaba wiilkaas ayaa xilligii salaada ayay ahayd oo duhuradii ayaan uga tagay, bal si aan salaada waajibka isaga soo bixiyo. Inaan hadal badan idinku dilo ma rabo, bal waxaan rabaa naagtaasi dadka xaxda u keentay, ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii qaarkood barakicisay, ayaan rabaa muuqaalkeeda oo live ah inaan halkan idinkula wadaago. Haddaba bal waxaan rabaa inaan muuqaalkaba marka horeba si toos ah aan idinkugu falanqeeyo, idinkugu faahfaahiyo, idinkan aad halkan ka daawataan. Sida halkaa idinkaga muuqato, wiilka waa kaasa lacagta naagta madowga ee Ugandheeska ah u tirinayo. Naagta markaan waxay ku maqan tahay dukaanka labaad ee kan nagu dhegan, kan kusii dhegan, waayo naagta madowga ah marka hore ma bartilmaameysato meel ay ku badan yihiin dadka halka dukaan wada joogo. Haddii laba iyo saddex yihiin, waa ay ka baqdaa in lagu fahmo lacagta. Sidaas daraaddeed waxay isku dayday marka hore, waxay martay dukaanka agtiisa, waxayna si toosa u aaday dukaanka nagu dhegan, kan kusii dhegan. Kadibna waxay bilowday inay gabadhii ku tiraahdo: "Waxaan rabaa walaal inaad iga iibiso scarf ama qamaar," qof walba sida u yaqaano. Halkan waxaa idinkaga muuqato gabadha dukaankii laheyd oo u imaanayso. Kadibna waxay ku leedahay: "Walaal, doolarka ma sarriftaan? Naagtaa madowda ah ayaa wax iga iibsatay." Naagta waa taa wadata scarfka pinkiga ah ama cream, qofba siduu u fahmi karo, pinki inuu yahan jeclahay. Maskia u xiran, waa naagtaas madowda ah. Dukaanka waxay ku joogaan waa laba gabdhood. Gabadha halka xijaabka madowga wadatana ay tahay gabadha ay rabto inay ka iibsato qamaarka. Kadibna waxay leedahay: "Waxaan gabadhan ayaan qamaarka iibsanayaa, waxaan wataa lacag dollar ah, mii sarrifaysaa?" Waxay ku leedahay: "Haa, waan kuu sarrifayaa." Marka way baqaysaa sidaad arkaysaan, waxay fiirinaysaa dhammaan meel walbo, lacagta ayayna ka wareysanaysaa, qaabkay u sarrifayo, inta uu xisaabayo, adiga howlahaas ayay wareysanaysaa. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu u sharaxo qaabka uu sarrifayo, wuxuu weydiinayaa inta lacag ay wadato, wuxuu weydiinayaa. Kadibna waxay bilaabaysaa, sidaad aragtaan, inay boorsada kasoo bixiso buug. Buuggan qeyb walbo, laab walbo waxaa ku jiro lacag dollar ah. Way isugu jirtaa marka mid sax ah iyo mid fake ah intaba. Marka hore waxaa lagu dhiibayaa midda saxda. Wiilka waa uu dadaalayaa, sida halkaa idinkaga muuqato, lacagta ayuu kor u fiirinayaa asaga oo taagan: "War lacagtaa ma sax ba? Sidee baan yeelnaa?" Wuxuu u dhiibay gabar kale oo ayadana dukaanka dariiska inala ah. Waxay isku dayaysaa ayadana lacagta inay hubiso, laakiin lacagta markaasi loo dhiibayo ma ahan mid fake ah. Bal fiiriya, waxaa la rabaa in la indha sarcaadiyo. Boqolka waa sax sidaad aragtaan, way isku dhidhiibayaan, ayadana way rabtaa inay ka qaado, waayo waxay rabtaa inay gaadiso. Maaragta, waa ay celisay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay lacagta qalad ku bilowdo. Wiilka aad buu u dadaalayaa, gabadhii ilaa hadda waxay wadaan waa boqolka saxda ah, waxa ay fiirinayaan waa boqolka saxda ah. Gabadhii kaleetana waxa u cad ayada qamaarkeeda in laga iibsado. Kadib waxaa wadayso isla gabadhii dukaanka joogta ayay gacanta inta ka qabato waxay gelinaysaa gudaha dukaamo ku yaala mid ka mid ah, oo kulley waxaan filayaa inay dadka jaarka ah ay leeyihiin lacagtan ma sax baa. Haddaba wiilkii ayaa bilaabayo. Gabadhii Ugandheska ahaa iyo gabadhii kale waxay isla aadeen dukaamada gadaal.
Si ay usoo hubiyaan lacagta inay tahay mid sax ah. Kow, waxaa lagu dhiibaya lacagta saxda ah. Wiilkaana wuxuu bilaabayaa inuu gabadhii halkaa idinkaga muuqatana waa gabadhii qamaarka iibsanaysay. Marka waxaan sugnaaba, ha, waa ay soo laabatay gabadhii, lacagta ayaa ka dhacday maamadii. Kadib waxay tiri lacagta waa sax, waa okay. Marka waxa ay sameynaysaa ayaa waxay tahay inay haddana lacag kala soo bixiso, sida halkaa idinkaga muuqato. Haddaa la rabaa marka wiilka in la gaado. Si fiican u daawada, meeshaani waxay kasoo bixisay waa lacagtii fake ahaa. Marka $100 wiilkan wuxuu ugu sarrifay asaga oo isleh waad gaaday amba lacag fiican ayaad ka heshay. 10,200 ayuu $100ka ugu sarrifay. 10,200 ayuu ugu sarrifayaa boqolkii dollar. 10,200, dollarka caadiga waxaa la sarrifayay 10,700. Asaga marka wuxuu taagan yahay faa'iido waxaa kugu jirto gaaraysa $5. Haddaba wuxuu bilaabayaa inuu u sheego inuu ku sarrifayo lacagta intaas la eg. Waa ay ka ogolaatay oo wiilku wuxuu taagan yahay maanta faa'iido bilfaa'iido ayaad ku dhufateen dukaanka, faa'iido fiican ayaad soo geliseen ayuu isleeyahay. Kadib waxa uu bilaabayaa haddana in haddana kadib waxay bilaabaysaa inay ku tiraahdo gabdhihii iyo wiilkaa murmaya, waxay leeyihiin lacagta $100 maahana boqolka kalena ma u sariftid. Gabadhaasna waxaa lagu leeyahay waxaad soo diyaarisaa qamaarkii maadaama lacagtii lay sarrifay. Kadib naagtii waxay bilaabaysaa inay la kaftanto, inay la sheekaysato, bal si macnaha cabsidii badnaa iyo difaaca ay ugu jireen ay uga bixiso. Waxay bilaabaysaa inay tiraahdo lacaga tiro badan ayaan sarrifaa, mar walbo suuqa ayaan soo galaa. Hadda kadib hadduu Ilaah yidhahdo wiil wanaagsan baad tihiin, dukaan fiican ayaad tihiin, lacag fiican ayaad igu sarrifteen, bal hadda kadib inaan idin imaado, xataa alaab waxaan u baahanahay kareemo iyo waxyaabahaasi, bal inaan idinka iibsado. Halkan waxaa idinkaga muuqato gabadhii oo soo wado labadii qamaar ee rabta marka hore inay ku qayaanto inay uga iibsato lacagta dollarka inta u dhiibto, kadibna sarrifka ka qaadato, kadibna qamaarka iibsato. Haddaba waxay bilaabayaan inay lacagtii xisaabiyaan. Lacagtii mar allaala markay xisaabiyaanne in gabadhii ay tira waayahay bal aniga lacagtayda qamaarka halay siiyo. Haddana waad aragtaan wuxuu bilaabayaa in wiilkii loo dhiibay, maadaama uu difaaci badnaa uu ka baxay, labadii konton, laba $50 ayaa loo dhiibayaa. Sidaad aragtaan wuxuu gacanta ku hayaa labadii $50 ee feega ah, waana kaasa ee labada kontonka mid ka mid ah, sida halkaa idinkaga muuqato. $50ka ee feega ah ee wiilka lagu siray waa taas. Waxaa laga yaabaa inaad u arkaysaa sida $20 oo kale, laakiin waa $50 iyo 50. Wiilka marka waxaa leeyahay maadaama boqolka hore aad ii sariftay, waxaan rabaa $100kan oo kaleetane inaad igu darto oo aad ii sarifto. Wiilkii cabsi badan, cabsida badneed waa ay ka yaraatay, dadaalkii badanna sidaad arkaysaan wiilku wuxuu bilaabayaa haddana $100kii inuu u sarrifo, uu yidhaahdo haye, $100kii waa kan. Gabar meeshaana waxay ku qalqaalinaysaa inay iibsato kareemada qaar ka mid ah, saliidaha, maadaama markale uu carab laalaadisay ee cabsi badan si ay uga ilaaliso, difaacana ay uga soo bixiso. Waxa uu siiyey waa boqolkii horo. Haddana wuxuu bilaabayaa haddana inuu boqolkii dambe siiyo oo feega ahaa, sida halkaa wiilka marka waxaa leeyahay maadaama boqolka hore aad ii sariftay, waxaan rabaa $100kan oo kaleetane inaad igu darto oo aad ii sarifto. Wiilkii cabsi badan, cabsida badneed waa ay ka yaraatay. Sidaad arkaysaan wiilku wuxuu bilaabayaa haddana $100kii inuu u sarrifo, uu yidhaahdo haye, $100kii waa kan.
Halkan waxaa idinkaga muuqda kadib waxa ay ku leedahay, "Waxaan rabaa lacago badan inaad ii sarrifto" oo kale. Wuxuu uga cudur daaranaya maadaama aan aniga maqnaa, Maxamed uu maqan yahay, qaybta lacagaha kalena ay xiran tahay. Waxay ku leedahay, wuxuu ku leeyahay, "Halkan hadda kuguma sarrifi karo, laakiin haddii aad daqiiqado kadib noo soo laaban karto ama telefon numberkaaga aadna sii karto, waan kusoo wacaya." Markaas waxay ku leedahay, "Aniga waxaan wataa telefon Ugandes ah, waxaan rabaa inaad ii qorto kaaga, anigaa kula soo xiriirayo mar allaala markii aan imaado wadanka amba aan ganacsiyo badan, maadaama in badan alaab aan ka iibsado. Hadduu Ilahay adaan kugu soo xirmi doonaa, hadday tahay shopping waa kaa iibsan doonaa." Hadda waxay bilowda numberka inay u qorto, kadibna waa ay ka tegaysaa. Wiilkii wuxuu taagan yahay mashxarad iyo farxad, maadaama uu aaminsanaa inuu lacag fiican uu maanta ugu sarrifay uuna ka faa'iiday. Wuxuu bilaabayaa marka in uu lacagihii uu bilaabo inuu qaanada ku xiro. Wuxuu rabaa hadda inuu isoo waco, laakiin aniga waa aan ka maqnaa. Mar alaala markii uu soo wacayna waxay naqanaysaa inaan telefonka qaban waayo, kadibna markii aan arkay missed callkiisii inaan dukaanka kusoo cararo. Ugu dambeyn halkaas ayay gabadhiina qamaarkii lahayd isaga tagtay, maadaama hal xaba laga iibsaday, kii kaleetana waa ay qaadatay. Laakiin waxa ay ka badbaaday khayaanadii ayada loo waday iyo khasaaradii la rabay in ayada la geliyo, inay kusoo biyo shubatay dukaankeennaga Ilays Beauty. Haddaba naagta waxaan filayaa inaad muuqaalkeeda si wacan aada u aragteen. Halkaas ayaan rabaa muuqaalkeeda inaan kusoo afmeero. Waxaan leeyahay marka ganacsatada xaafadda Islii inay aada u taxadaraan. Dad badan ayaa sheegayay inay naagtan Ugandheeska ah dad badan xaxda u keentay, dad aada u tiro badan oo ganacsiyo ku lahaana lacagihii ay haysteen dhammaan af ku dhigatay. Waxa ay wadataa lacag sax ah, waxaana u raacsan lacag fake ah. Marka hore waxa ay ku dhiibaysaa lacagta saxda ah, kadibna waxay isku dayaysaa inay kaa dhaadhiciso tanna inay tahay mid sax ah ayay ku dhiibaysaa. Lacagta waa tana oo wiilka markii aan u imaaday ayuu ii dhiibay. Waa kaa, waa $50. Waa taa oo waa $50. Waxaa laga yaabaa bal sidaan aan u dhigo, waa 50 iyo 50-ki. Waa kaa, waa ay feereysneed. Mar alaala markii aan imaaday oo aan arkay inay tahay lacag fiigan, hore ayaan ka gartay. Waxaad moodaa marka intaasoo qof ayaa meesha taagnaa inay haddana usii dheer tahay bindhasarcaad. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan igu kalifa ay tahay in bulshada dalka Kenya ku nool, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, inay aada uga taxadaraan in naagtan Ugandheeska ah sawirkeedana si saxa idinkugu soo saarayo sida halkaa idinkaga muuqdo, inaad aada uga dadaashaan, aada uga taxadartaan. Madow hadduu ku yimaadana inta badan aada uga digtoonaato amba dad kale aada la kaashato. Nasarcadku waa u badan yahay, iskana ilaalisid qofka wax kaa iibsanayo inuu qayb kamida jirkaaga taabto, waayo dhibaato ayay kugu noqonaysaa. Ina sarcaadkaasna aad ayay uga dambeeyaan dadkan madowga ah. Fadlan haddii ay tahay booqashada ugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan like saarto, una share garay dhammaan ganacsatada aad taqaano. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu anfaco, waxaa laga yaabaa lacago aada u tiro badan oo naagtaas ay ka dhici lahayd in ay u badbaado. Haddaba naagtan halkan kuma ekaanayso ilaa inta la qabto, la garaaco, kadibna police stationka la geeyo. Sidaan hoosheeda kuma ekaanayso, waayo waxa ay baratay in ay cunto xoolaha dadka islaameed. Lacagahana waa ay badan yihiin, sida buugga aad ka arkaysaan, waa lacago aad u tiro badan oo qaar sax ah iyo qaar been ah intaba waa isku wadataa. Haddaba muuqaalkan share garay, qof walbo ganacsi leh ee aad taqaano u share garay. Bal naagtan si ay u noqoto naag layska ilaaliyo. Mar allaala markay soo istaagto, isku day inaad qabato oo laamaha amniga kugu dhow aada u dhiibto si sharciga loo mariyo. Haddaba muuqaalka waxaan rabaa halkaas inaan kusoo afmeero. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado.